Kulanti wacan daawadayaal, deegaan la yidhaahdo Xawaadley oo ah halka laga ilaaliyo caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Hirshabeelle ee Jowhar ayaa waxaa la wareegay kooxda Al-Shabaab. Halkaasi waxaa ku sugnaa oo ammaankeeda ilaalinayay ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee USOM oo laga soo bedelay ATMIS. Deegaankaasi caawa waxaa ku hoyanayay kooxda Al-Shabaab, waxa ayna si buuxda ula wareegeen deegaanka iyo deegaano kale ku hareereysan. Waxaa caawa baqdin weyn ay ka taagan tahay magaalada Jowhar, taa oo siyaasiyiintii, hay-adihii u shaqeynayay NGO-yada iyo sidoo kale shaqaalihii rayidka ee dowladda ama maamulka Hirshabelle ka tirsanaa ay caawa cabsi weyn wajahayaan, isla markaana ay isku soo shubayaan madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Sidoo kale gobolka Hiiraan waxaa ka socda kacdoon xoogan oo lagu taageerayo Sanbaloolshe, islamarkaana niyad loogu dhisayo, waxaana laga baqayaa in reer Hiiraan mar kale ay dib u abaabulaan ama dib ay u curiyaan sheekadii ahayd Hiiraan State. Sanbaloolshe ilaa ay hadda kama hadlin xilka qaadista lagu sameeyey. Weliba dowladda federaalka Soomaaliya waa ay bahdishay oo maqaamkii uu lahaa lama siinin ninkani. Isaga oo xilka laga qaaday 10 saac gudaheedaba waxaa Xasan Sheekh Indhehe ra-iisul wasaare Xamse la safray Mahad Salaad oo ahaa agaasimihii isaga xilka kala wareegay oo xitaa weli aan caleemsaar ama xil wareejin lagu sameynin. Sanbaloolshe waxaa lagu ixtiraami waayey intuu xilka ka wareejinayo, waxaana bedelkiisa shaqada hore ka bilaabay ninka yidhahda Mahad Salaad, kaa oo Xasan ra-iisul wasaare Xamse u raacay Jabuuti oo safar gaaban uu ku aaday. Haddaba reer Hiiraan waxa ay xalay iyo habeen hore howlgallo ka fuliyeen ciidamada macaawisleyda ah deegaanada Ceel Hareeri iyo sidoo kale Mubaax iyo deegaan weyn oo hoostaga degmada Aadyabaal, gaar ahaan inta udhexeysa Ceel Hareeri iyo Aadyabaal oo ah hood weyn oo ay kooxda Al-Shabaab mararka qaar ku dhuumaalaysto. Sidoo kale duqeymo waaweyn ayaa ka dhacay xalay gobolka Baay iyo sidoo kale Bakoolba, halkaa oo lagu dilay rag saraakiil ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaan rabaa inaan qaybtan kuu wadaago. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelka subscribe aad soo tiraahdo si aan u helna saaxiibadiigo kale. Aynu ku bilowno. Kooxda Al-Shabaab waxaa laga dilay nin ayaga xaggooda magac iyo maqaam ku lahaa, islamarkaana ka mid ahaa horjoogayaasha ugu waaweyn kooxda Al-Shabaab ee gadaal u fadhiya. Ninkaa duqeyn ayaa lagu dilay, dowladda ayaa shaacisay, sidoo kale media ayaa lala wadaagay. Weliba ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Xasan Yacquub. Xasan Yacquub waxa uu ka mid ahaa ragga ugu culus kooxda Al-Shabaab, islamarkaana soo abaabula weerarada qaraxyada ah, horjoogayaasha qaraxyada fuliya iyo kuwa Xamar magaalada Muqdisho dhibaatada ka geysta amaba gobolada dalka madax jibis amaba dadka dowladda u shaqeeya amaba shacabka laayo oo bastooladaha la wareega magaalada Muqdisho. Duqeymaha ay dowladda fulisay waxa ay kusoo aadayaan iyadoo kooxda Al-Shabaab culeys xoogan ay soo saartay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraanba, halkaa oo ay isku horfadhiyaan macaawisleyda gobolka Hiiraan ee beesha Xawaalde iyo sidoo kale macaawisleyda beesha Abgaal oo hadda dib u xurasho sameynaysa, markaana doonaysa inay dagaallo waaweyn ay fuliyaan. Ninkan Al-Shabaab laga dilay waxa la leeyahay waxa ay nusqaami doontaa awooddii ay kooxdu ku lahayd weerarada awalna ay ku sameyn jirtay, iyadoo loo malaynayo in ninkani uu boos weyn ka hayo kooxda Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey waxa ay weynayeen rag fara badan oo ajaanib isugu jira iyo Soomaaliba, kuwa oo ka mid ah ragga ayaga horjoogayaasha u ah ee dagaalada dagaalyahanadooda ah, islamarkaana soo abaabula qaraxyada ama weerarada lagu qaaday xerooyinka ciidanka. Dhanka kale, macaawisleyda beesha Xawaadle, ninka la yiraahdo Cusmaan Dheere oo ka mid ah gudoomiyaasha amaba dadka matala maamulka Hiiraan, gaar ahaan macaawisleydu, ninkani waxa uu ka hadlayaa xilka qaadisii lagu sameeyey Sanbaloolshe. Waxa uuna leeyahay dalka hala xoreeyo kadib hala xukumo, oo xukunka lagu ordayo ha la iska daayo oo dalka hala xoreeyo ayuu leeyahay. Wuxuu ula jeedaa iyadoo dagaal uu socdo in agaasimihii nabad sugidda ay haysteen beesha Xawaadle, islamarkaana ka shaqaynayay ayaga nabadgelyadooda, islamarkaana furmaha dagaalka ku saacidayay, in hadda xilkii laga qaaday, weliba soo furin dagaal ku sugan laga qaaday xilkii, loona dhiibay nin ay hore ugu soo cabteen oo howlgalladii ayaga ay Al-Shabaab dalka u xoreynayaan curyaamiyey. Ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe waxaa qorshuhu ahaa in wasaarad loo magacaabo, hase ahaatee loo magacaabo wasaaraddii, taa oo muujinaysa in khilaaf weyn uu ka dhex jiro dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Sanbaloolshe. Ninkan waxaan ku daarayaa muuqaalkiisu. Marka hore muuqaalka noo like garay, channelkana subscribe soo dheh, ila dhegeyso guddoomiyahan hadalkiisa.
War nin hooyadiis ka cararay oo walaashiis ka cararay oo sharaftii ummaddii Soomaaliya ka tegey, horta goorma wax wada lahaana? Aniga hadda xadkaan joognaa, waa sikanaynaa, waana isdifaacaynaa, mana ka laaban doonno. Hal gabar intay laga noo tahay in aniga ka tegi ma doono. Qof kastoo Soomaaliya marka waxaan rabaa maanta maalin mahin ayaa la sheekaysan doonaa, ayaa laysku imaan doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkan jaraa'id. Saddex qodob aan rabaa inaan maanta ka hadlo. Mid waxay ku saabsan tahay ummadda Soomaaliyeed.
Midna waxaan rabaa inaan uga hadlo dadkan deegaankan oo ahalkan oo qaraabada nahoo dagaalkan kula jiro cadowgan. Midna waxaan rabaa inaan nimanka oo siyaasiyiinta oo madaxda noo ah oo Soomaaliyeed inaan baaq u diro. Hadal badiis ma ahayn. Aniga horta waxaan meeshaan u taagannahay, waxaan joognaa hadda maanta xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay isku wadaagaan ayaan taagannahay. Dagaalkaana meeshuu kasoo bilowday iyo maalmahan wuxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed waa haysa. Kow, waxaan ku hormara horta Soomaali. Soomaaliyey, Soomaali waa hal dalaa ka dhexeeya, hal calanaa ka dhexeeya, dhulkuna waa naga dhexeeya, dadkuna waa naga dhexeeya. Inaan marka Soomaalinimo aan wax ku wada lahaano oo nin walba inkastoy gobol gobol tahay, gobol kasta qof kastaaba Ilaahay meeluu makaniyey. Dadkan hadda Ilaahay baa meeshaan makaniyey, xaduudkan ilaa Etoobiya intay ka dhexayda u joogaa. Waxay u dagaalamaana waa sharaftooda iyo cindigooda iyo sumcaddooda, inay walaashood, gabdhaha walaalahooda ama hooyooyinkooda ama dhulkaas Ilaahay makaniyey inay ka ceshadaan cadowgooda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliya marka waxaan rabaa maanta maalin mahin ayaa la sheekaysan doonaa, ayaa laysku imaan doonaa. Intaas horta waxaan leeyahay Soomaali u dhaafi maa. Qodobna waxaa leeyahay nimanka siyaasiyiinta hoo Soomaaliyeed oo mar walba markii shirka jaraa'id la qabanayo dhahaya walax la wada leeyahay ama Ilaahay maqaadaanaa tahee wax leysla wada ongol yahay. War horta maxaa Soomaaliya wax leysla ongolaadaa? War nin hooyadiis ka cararay oo walaashiis ka cararay oo sharaftii ummaddii Soomaaliya ka tegey, horta goorma wax wada lahaana? War siyaasadda aan xagga iska dhigno laysku haysto, horta bal aan dadka iyo dalka iyo diinta aan difaacno, markaas baa wax laysla lahaa karaa. Taasna siyaasiyiinta le u dhaafi maa. Haddii dadku ay wax wada lahaa waayaanna, nin walba meeshuu ku noolaa karo ama maaragtay sharaftiisa iyo dadnimadiisa uu ku noolaa karay ayuu aadi doonaa oo dabada la gelaa. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan oo dagaalkan ku jiro, qof kastaahu meelay ay joogto lagu og yahay ayuu cadowgu jooga. Hadda maanta waxaan taagannahay xadka ilaa Etoobiya iyo inta ka dhexayda, meel kasta waxa waaye meeshii ay ku aadantaho oo maanta cadowgaasu taagan yahay. Qolo kasta waxaan rabaa inay sharafta ummadda dadkooda ay ilaaliyaan, oo qof kastaba meeshii lagu ogaay ama lagu og yahay in ay ku aado, oo qof walba meeshii lagu ogaay inay imaan. Anigana hadda maanta sharafaan joognaa. Soomaalina waxaan leeyahay, warnimayow, salaftii Soomaaliyeed, Soomaaliya way istaqaanaa, kalama sharaf badno, kalama awood badno, hagarta ha layska dhaafo. War nin gabirtii walaashiiseed ama hooyadiis ama habarirtiis ama gabadhiisii nin addoonahoo meelu ka yimid la aqoonin uga tegi, soo Soomaali ku xukumi rabaa oo biri inuu meel kusoo istaago u dhihi karo ummadan aan xukuma? War horta bal sharaftii Soomaalida la soo celiyo, kabacdi wixii kuraas la isku qabsanayo, wixii la isku qabsanayo la isla aado. Intaasna Soomaaliyaan leeyahay, walaalayaalow, ree adoogayow, cadowga waa laga adkaaday, yaa niyad jab ayna imaan. Aniga hadda xadkaan joognaa, waa sikanaynaa, waana isdifaacaynaa, mana ka laaban doonno. Hal gabar intay laga noo tahayna aniga ka tegi ma doonno haddii Ilaahay uu qadaro, insha Allah. Ilaahayna waana guulaynaya. Waxa noo dhimanona waa wax yar, ama qoraxsin ha noqoto ama hadda bari ha noqoto. Qof kasta waxaan rabnaa ina sharaftayna iyo dadnimadayna aan qadiyad u dhimanno, oo aan qof shakhsigeed iyo hadal qofeedii aanan wax laga yeelin. Walaalayaalo, marka soo dhowaada. Aniga shirkayga sare intaas uu ku saabsan yahay. Haddaan wax qaldan ummadda Soomaaliya raalli haga hato. Dowladda Soomaaliyana mas-uuliyad ayaa gooni u saaran iyo dadka iyo shacabkay ka saaran tahay, ayadu siyaasad shaqo kuma leh. Dowladda Soomaaliyana waxaa leeyahay, dadka iyo dalka iyo calankaad u dhaaratay, dadkaada kaasho ee sumcaddii ummadda Soomaaliya soo celi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.